Sababto waxay ra'iisul wasaare rabnaa, ra'iisul wasaare ayaan rabnaa. Madaxweyne hadda uma diyaarsanin, ra'iisul wasaare rabnaa. Yaa tartamayey? Cabdullaahi Yuusuf. Haddii ogtahay, haddii kalaba iyo Cabdullahi Alhacadow waxay ku kala qaadeen cod yar bay ku kala baxeen. Cod yar ba Cabdullahi kaga qaada, waa ka hiiliyeen, waxaan u hiiliyeen. Okay, maanta markaad fiirisid, marka media markaad fiirisid, siyaasiyiinta markaad fiirisid, meel kasta fiiri, wax carabku intaa dheer leegyahay ee Xasan Leefleefa yahay waa habarta. Abgaal waa mucaarad. Qaybna kursigay raadinaysaa, siyaasiyiintooda kursiga inay Xasan ka qaadaan bay rabaan. Qaybna maxay rabaan? Qaybna dalka inuu dhibaataynaya ujeedaan, shacabkuna dalka inuu dhibaataynaya ujeedaan. Waa wada mucaarad. Habar Gidirse waxa dhangalaaso iyo dhabanaana ku dhacaysa, ilmaha af ku qaateen, caruuraha bannaan ku dhooban, maxasta yaacaysa, waxaa kala weyn in qof Abgaalahay kursigaa fadhiisto. Hadda kahor baan maamaa waxaan maqan, maamaha waxay ahayd, sheeka waxay ahayd, nin baa wuxuu lahaa maroodi korsan jiray. Maroodiga marka waa intuu yaraa dhan silsilad yar ku xiri jiray. Waagii dambe isla siyaasadda markuu weynaado, maroodigii baalq noqday, lagama bedelin silsiladii, sababtoo ah tii baa ku xiran. Silsiladda hadduu waxay lugtaa yidhahda dhash waa go'aysaa. Maskixiyan bu laakiin silsilad weyn ugu xiranta. Isagu waa qaa'iday, waagu yaraa wuu saa ugu xirnaan jirdhay, wuu aaminay, ma aaminsan inuu ka baxsan karo silsiladaas, maskixiyan bay ugu jirtaa. Marka Habargidir waa sidaas wey. Habarta marka inta aan ka ogahay xaalkeedu waa intaa. Ogow, ninka la yidhaahdo Cadmahdow, xataa hadday ab Murursade iyo Xawaale hadday dhistaan, waxaan aaminsana sida inay dhaami lahaayeen. Ma aaminsana Murursado xataa hadday dhisaan inay Hawiye yihiin iyo Xawaadlayo. Wiilka Murursadii isaga wax doonanaya, isaga ahaan le oo wax raadinaya, Abgaal dhisi maya wey. Hadda inta meeshaas haddii la kurooya loo tamayey, Murursada waa tamayey, tabar meesha doontaa dhigtee. Haddana markaas markii tira iyo maal la yidhaahdaba Habargidirtaa tutukro, laakiin halkaasuu ninka yahay de ninka Murursaday ma aaminsana wiilka Abgaal in wax dheer yahay. Marka reerka halkaa dhib baa haysta. Reerku waxay u baahan yihiin wacyigelin. Reerku waxay u baahan yihiin wacyigelinta shaqadeeda gacanta ku haysaa. Waxay u baahan yihiin quraansaar. Waxay u baahan yihiin inaad kala dhicisaan. War haddaad xataa kursiga u tartaban, kursiga u diyaarsaneen weyn, ummaddaa kale wax la dhisto oo maybe ra'iisul wasaare raadsada, ra'iisul wasaare raadsada oo waa geydaan. In laga dhiciyo waqti bay qaadanaysaa. Waa sidaas leeyahay ayaga maa in laga dhiciyo inay ra'iisul wasaare geeyaan Habargidir waqti bay qaadanaysaa. Maanta musharaxiinta Galmudug maanta marka la yihahdo, bal fiiri adugu, waxay aaminsan yihiin musharax aan Xasan leefleefayn oo Xasan ag fadhin oo Xasan saa carabka u saarayn inuusan Galmudug madaxweyne ka noqon karin bay aaminsan yihiin. Saddex nin baa sharaxan: waa Mahad Salaad, waa Liibaan Shuluq iyo Qorqoor. Waa saaxiibaday saddexdaa nin. Saddexdaba Xasan baa qol ku haysta. Albaabkaas Xasan waxaa ka soo gala Qorqoor, way wada kulmaan. Saa markuu u baxo, albaab dambe waxaa ka soo galaya Liibaan. Intii uu Qorqoor u sheegay buu sheegaa Xasan. Waa is ogyihiin Qorqoor iyo Liibaan iyo Mahadba, waa is ogyihiin. Hadda intuu Liibaan u sheegay, intuu Qorqoor u sheegay, Liibaan u sheegaa. Liibaan isagoo og buu baxaa. Qorqoor baa daaqada kasoo, waxaa daaqada kasoo gala ninka la yihahdo, ii sheeg, Mahad Salaad, Mahad Kawaal. Intii uu labadaa nin u sheegay waa inaa u sheegaa. Saddexdoodu maanta waa is og yihiin. Waa saddex musharax, hal kursi bay raadinayaan. Haddana waxay aaminsan yihiin kursigaas ninkaasaad ninkii dhahaa saa waxay noga leexda inuusan kursiga helay bay aaminsan yihiin. In Ilaahay kursiga ugu dhiibay wiilka Abgaale hagfaha lehee Cali Gaaf bay aaminsan yihiin. Hal musharaxoo xora ma haysaan oo Galmudug tamay ma haysaan. Marka habartu dhaqaalalaan kuma yara, raganimo kuma yara, dadnimo xumo ma hayso, balse halkaa maarata, halkaa laabtaabaa waxbaa lagu akhriyay. Laabta waxaa ma noqon kardhaan Abgaal.